Iiraan waxaa si adag ay uga baaraandegaysaa jawaabta ay ka bixin doonto 14-ka qodob ee uu ka kooban yahay qorshaha nabadda ee Maraykanku uu u soo gudbiyey ee loo soo mariyey dalka Bakistan. Telefishanka Aljasiira ayaa waxa uu ku warramay in Iiraan ay soo jeedin doonto in wadaxaajood kasta lagu soo daro ururka Xisbullah iyo xulufada kale ee ay ku leedahay gobolka Bariga Dhexe, iyadoo doonaysa in la hirgeliyo xabajoojin dhex marta Israa'iil iyo ururka Xisbullah. Tehraan waxay ku doodi doontaa inay xaq u leedahay naaxinta macdanteeda uranium, laakiinse waxay oggolaan doontaa kormeerayaal caalamiya. Qodob kale oo ay ku adkaysan doontaana waxa weeye maamulidda marinbiyoodka istaraatijiga ee Hormuus, oo ku dhowaad 30% uu shidaalka dunidu ka gudbo. Waxaa adkaan doonta sida Maraykanku uu u aqbalo soo jeedinta Iiraan ee la xidhiidha barnaamijkeeda nukliyeerka iyo maamulka marinbiyoodka Hormuus. Jawaabta Iiraan ay ka bixinayso qorshaha nabadda ee Maraykanka ayaa ilaa maalintii shalay loo dhegtaagayay, kadib markii dowladda Maraykanku ay sheegtay in si dhaqsaa jawaabtaasi ay u soo gaadhi doonto. Dowladda Bakistan oo dhexdhexaadinaysa Maraykanka iyo Iiraan ayaa waxay doonaysaa inay dedejiso wadaxaajoodyada labada dhinac, iyadoo isku dayaysa inay ku qanciso Iiraan iyo Maraykanku inay saxiixaan heshiis nabadeed, isla markaasina xal loo helo farqiga u dhexeeya labadani waddan. Dagaalkii dabayaaqadii bishii Februari ee sanadkani Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen Iiraan ayaa waxa uu sababay in shidaalka dunidu uu cirka isku shareero. Waddanka Hindiyana waxa uu ka mid noqday meelaha ugu daran ee saamaynta uu ku yeeshay. Dhibaatadu hadda waxay taabatay wax soo saarka beeraha. Dowladda Hindiya waxay sheegtay inaanay xal u haynin dhibaatada ka dhalatay shidaal yaraanta. Ku dhowaad 80% shidaalka Hindiya ay hesho ayaa waxa uu ka gudbi jiray marinka Hormuus oo Iiraan ay xayirtay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.